Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya qarsanaya isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jiro. Haddaan reer SSC nahay, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho. Dadweynaha aanu tusaynaa inaan Somaliland irsaaqaad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin.
Waxaa la gobolka Sool siduu u garaada badan yahay iyo siduu u garaad la'yahay isma laha. Raggii maalintaa hiilka la barbar taagnaa ama horordayey ee Puntland kow ka ahayd iyo raggii meelaha kale ka soo qaylinayayba, Dhulbahante madaxa bannaan marnaba qorshaa uguma jir. Sida lagu dagaalgeliyey waxay ahayd Somaliland waxay iskaga kicinaysaan oo ay kula dagaalamayaan ciidamadoodii iyo maamulkoodiiba. Waxay kula dagaalami karayeen waxaynu samaysanaynaa maamul aynu gaar u leenahay, iyada oo ilkaha abeesoxli hoosta ka xidhiidhsan yihiin ay raggaasi ay madaxda Puntland heshiis iyo sheer kula jireen inay goboladan keenayaan.
Mahad Cambaashe wuxuu tegi doonaa Laascanood, wuxuuna ka ciribtiri doonaa Laascanood bidhiqaadayaasha lasoo adeegsaday. Somalilandna waxay gaari doontaa xadkeeda Yoocada. Sidaas waxaa yiri mid ka mid ah dhalinta reer Laascanood. Markan wuxuu muuqataaba dhalintii reer Laascanood inay soo fahmayaan munaafaqadii la dhex dhigay ayaga iyo Somaliland. Waxba yaana hadalka idinku dheereen, muuqaalka ka bogasho wacan, muuqaalkana fogeeya, meel fogna gaarsiiya.
Cambaashe inuu Laascaanood gelayo sida loo hubo, sidaan u hubo wadkayga ayaan hubaa. Ina Cambaashaa tegaya, Faratoon baa tegaya, ina Calikooraa tegaya, ragga kale madaxda ee halkan joogee la godoomiyey horgalka loo yaqaano ayaa dhammaantood isku shubi doona, sababtoo ah Sool inta Dhulbaanta ka dego waa saxare ama waa dhuldaaqsimeed, xoolahan baa ku noolaan kara. Allah u naxariistay abwaankeenii weynaa, Abwaan Hadraawi, baa waxaa ka mid ah suugaantiisa hees caana baa waxaa ku jiray: "Hanti lama huraan harqadaa cad weeye, ninkii hadima taliyow adigaa u halisa." SC ama Dhulbahante markii hore ayuu sahan la'aan guuray. Reerku markuu sahan la'aan guurana waa hubaal inuu hantaaqooyin badan iyo hoog fara badan uu la kulmo, waayo haddaan meesha lasoo sahamin lama ogaa waxa kaagaa horeeya. Maadaamaanad ogeyn waxa kaagaa horeeya meeshii aan lasoo sahaminna, caqabado fara badan baa ka yimaada. Waxaan ka wadaa, Dhulbahanta si yaroo fudud ayuu hal mar Somaliland dad dan gaara leh iyo dad qurbajooga iyo dad aan danta Dhulbahante wadini intay ku soo dhexdhaceen bay si yaroo fudud dabka u geliyeen, kumanaana kaga dhinteen, kumanaana kaga dhaawacmeen. Mustaqbalkii dhallinyaradana la soo gebagebeeyey, oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday dhammaanba kaabayaasha asaasiga ay tahay, degaan Dhulbahante hal mar albaabada la isugu dhuftay, isagoo ka mid ahaa gobolka Sool gobollada sanadihii ugu dambeeyey sida xawligaa u soo korayey ama u soo kobcayey. Sidaa darteed dadkii maalintaa dabka suray ee wax danoo ay Dhulbahante u hayaan iyo nafci iyo jacayltoonna aanu jirini ayuunbaa maanta tanna maanta geliyey. Dhulbahante maalintaa hore uu sahan la'aanta soo guuray ee sida dhibta yar loogu diray walaaladood ama dowladdoodii Somaliland looga hor keenay ee ay dagaalka ugu soo qaadeen ee iyaguna u dhinteen, walaaladoodna ay waxa weeyaan u dhinteen, ay isugu dhinteen, way iska caddayd inay imanayso tanina, waayo raggii maalintaa hiilka la barbar taagnaa ama horordayey ee Puntland kow ka ahayd iyo raggii meelaha kale ka soo qaylinayayba, Dhulbahante madaxa bannaan marnaba qorshaa uguma jir. Dhulbahante ama deegaanada Dhulbahante intiisa badan ee gobolka Sool ka mid tahay magaalada Laascaanood wuxuu ku jiraa dastuurka Puntland, wuxuu ugu jiraa inay ka mid tahay gobolada Puntland sida Somaliland bakeeda ugu jiro. Sidaa darteed Puntland Somaliland unba islayd ka saare inay iyadu maamusha bay doonaysay, iminkana ay doonaysaa. Haddii Dhulbahantii moodaya inay walaaladooda u barbar taagnaayeen inay cadow ka dhiciyaan, kadibna ay xorriyadii madax banaani qaataan, hortaasi marna meesha kumay jirin. Talabaad, raggii Dhulbahante ugu sarreeyey Ayaa laba dadka horta dhalinyarada iyo shacabku iyagu iska warmoog sibaa lagu dagaalgeliyey, sina waa loola jeeday. Sida lagu dagaalgeliyey waxay ahayd Somaliland waxay iskaga kicinaysaan oo ay kula dagaalamayaan ciidamadoodii iyo maamulkoodiiba. Waxay kula dagaalami karayeen waxaynu samaysanaynaa maamulaynu gaar u leenahay, iyada oo ilkaha abeesoxli hoosta ka xidhiidhsan yihiin raggaasi ay madaxda Puntland heshiis iyo shir kula jireen inay goboladan keenayaan. Maanta markii ay wixiiba soo dhowaatay ee kaabiga timi, waxaa la waayey hal nin oo ku dhaca oo runta u sheega oo yidhaahda war waxaynu ku dagaalamayna waxay ahayd inay walaaladeen iyo Puntland ka mid ahaanee, ma ahayn inaynu maamul gaara noqonayno, waayo ma noqon karne. Idan jiq bay ku noqotay, jar bay ka laadlaadaan. Waxaan xusayaa oo aan kula talinayaa, dadku caqligu kama dhammaado, gobtuna way liicdaaye ma jabto. Shacabka Dhulbahanta waa shacab nadiifa, waa dad ehel iyo tol iyo xigaa leeyahay. Afarta xuni meel walba way joogaane, insha Allahu tacaala caqligiinii in Ilaahay idiin soo celiya ayaan idinku ducaynayaa. Hubanti la'aanta siyaasadeeda guurteenna ee maanta midhaheeda maalaysaana inaad ka baxdaan baan rajaynayaa. Somalilandtiiniyaa ka mid ahayd inaad ka soo mid noqotaan. Khaladkii dhacayna in la soxo xagga dhinaca Somaliland diyaar baa loo yahay, dowladdana waan ku adkaynaynaa in arrinkaa laga wada shaqeeyo. Dhulbahantana waxaa la yidhi oodi ab ka dhowe. Deegaan ahaan dadka inta jiidda ugu badan leeyihiin waa reer Sheekh Isxaaq, dowladdana waa wada leenahay. Markaas dee sidani maaha laa yamuutu fiiha walaa Yaxya in shacabka ku jiro maaha. Hooyooyinkii shalay goblamay iyo hablihii asayda qaaday iyo intii naafowday iyo intii dhimatay, iyadoo wax magdhowa iyo wax manfacaan maanta midna loo haynin, haddana in mar labaad ay maanta caawa iyagu xabadda isu haystaan, wallaahi waa wax aad iyo aad u xun. Garaadada waxaan kula talinayaa, horaan uga hadlay oo kelmadan u idhiya, gobolka Sanaag Sool, waxaa la gobolka Sool siduu u garaada badan yahay iyo siduu u garaad la'yahay isma laha. Caadifadda iyo cunfiga intaa iska daysaan, shacabku walaaltinimadii iyo jirkii iyo dowladdii Somaliland wuxuu u dhaantaa ma jirtee, ka saara shacabka hubanti la'aanta, ku go'aamadiinana caddeeya. Marka horena dadka waxa la yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Maalintii hore dadka been baa lagu howlgeliyey, laakiin maanta xaqiiqa laga wada hadlaya. Hase ahaatee cidina qaadan mayso, aad bayna u qadhaadhahay runtu mar walba. Marka waxaan kula talinayaa, war dadka wixii hore dhintay way dhinteen, wixii naafoobana way naafoobeen, war inta nool ha loo taliyo. Hadalkaa Fahiimo Quuje, horta Fahiimo Quuje waa inan Ah, waana haween. Hase ahaatee waxaad moodaa inay ka caqli iyo feker wanaagsan tahay rag waaweyn oo garya shaarba leh oo isu haysta inay yihiin mas-uuliyiin iyo madax iyo hogaamiyeyaal midkay ahaatoba. Fahimo Quuje maalintii horena Dhulbahantee wanaaggiisa bay ku dagaalamayso, iyadu marnaba munaafaqad kulamay dhex jirin. Hadalka ay maanta tirina waa xaqiiqa, meelay u dhaafteen way garan weyday. Laakiin Fahimo Quuje maadaama ay ka mid ahayd dadkii fitnada kiciyey, calaacalka ay maanta soo diraysaa ee Dhulbahanto soo diraysaa waxba tari maayo baan leeyahay, iyadoo inan hana ku fogaanaynin aragtiyeedu inay isbedesho. Xaqiiqadiiba hortimi, cadceeduna gondaheeday ka dhalatay, waana tii la wada sugayay, waana wax suurtagala mar walba ayay ahayd inuu Dhulbahante aanu iskiina maamul u noqon karin, Puntlandna aanay ogolayn, Dhulbahantana ogolayn, iyana aanay ogolayn inay u xoog ku haysato mooyaane inay madax bannaanaadaan. Somalilandna waxu dhaanta aanay jirin, waa la wada ogyahay. Ina Cambaashe inuu Laascaanood gelayo, sida loo hubo, sidaan u hubo wadkaga ayaan hubaa. Ina Cambaashaa tegaya, Faratoon baa tegaya, Ina Calakooraa tegaya, ragga kale madaxda ee halkan joogay la godoomiyey horgalka loo yaqaano ayaa dhammaantood isku shubi doona, sababtoo ah waxa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanowo. Dhulbahante mar haddaanay Puntlandna isqabanaynin, iskii uma madax bannaanaan karo, waayo dee dalka intuu ka dega waynu naqaana. Maanta Warsangeli baan la socone, reerka dowlad noqon kara waa Warsangeli, waayo deegaanku inuu ballaadhnaado iyo inuu koobnaado macno badan ma keento, laakiin waxaa macnaha iyo wax samaysa inuu waxaan wax isku filaan kara uu yahay. Sool inta Dhulbaanta ka dego waa saxare ama waa dhuldaaqsimeed, xoolahunbaa ku noolaan kara. Xoolihiina dhammaanba Soomaali way ka dabargoeen intoodii badnayd, abaaruhu kala dambeeyey ayaa dilay. Wax ama bada ama buura oo beeyo iyo macdan iyo xabko iyo faleentoona leh ma hayaan.